Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Rubo wacansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kubadda cagta 24-ka saac ugu dambeysay laba loo kala qaybinaa: ciwaan localka gudaheena ka jiro iyo sidoo kale ciwaan caalami ah. Kan localka waxaa qaadanaya wiilasheena geesiyaashaas sida taariikhiga loo soo dhaweeyey. Midka caalamigana waxaa qaadanaya dabcan xafladda caanka ee Ballon d'Or iyo Karim Benzema oo halkaas lagu boqray. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fil localka wixii ka dhacay, wiilasheena geesiyaasha kusoo guuleystay koobkii CECAFA Under 17 ee dhankaasi Etoobiya dabcan martigeliyeen. Koobkii aan soo qaadnay markaan imaanay ama wiilasheena imaadeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho, si taariikh ayaa loo soo dhaweeyey. Laga bilaabay airportka wixii ka dhacay, madaxtooyada ilaa Stadium Muqdisho, lama soo koobi karo. Waxaan u kala qaadi karnaa soo dhaweynta u sameeyeen bahda sportiska. Hab ugu horeeya dabcan madaxweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo dhammaan dabcan ehelada sportska iyo dabcan mas-uuliyiinta sportska qaabilsan wasaaradaha iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u sameeyeen soo dhaweyn iyo maamuusan caadi ahayn oo barta koowaad lagu soo dhaweeyay airportka. Kadibna waxaa xigtay, saaxiibada qiimaha badan, in la geeyay ama loo galbiyay dhankaasi madaxtooyada qaranka oo madaxweynaha Soomaaliya uu dabcan dhammaantood ka taxay ama uu siiyey bila sharafka ay mudnaayeen ciyaartooyda geesiyaasha ah oo dabcan Soomaaliya usoo dagaalameen, dhiigooda dhididkood usoo horeen, wax taariikhi sameyn. Saa darteed marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigana uu ku mahadsan yahay in dabcan dhalinyaradaas uu abaalmariyo, sidoo kaletana maamuus qaran loo sameeyey. Halkaas kuma ekaan celebrationkii dabaaldegay, waxaa la geeyey Stadium Muqdisho, hoyga ciyaaraha la geeyey oo ay dabcan ku sugayeen shacabkooda iyo sidoo kale marka la fiirsho waalidiintooda iyo asxaabtooda. Waxay ahayd shalayta gelinka dambe dabcan damaashaadka ugu weynaa wuxuu ka dhacay Stadium Muqdisho. Xitaa bahda sportska qaybooda kala duwan, dhammaan saxaafadii, wariyaashii iyo shacab weyni isugu tageen. Waxaa halkaas dabcan ka dhacay taariikh dabcan caadi ahayn, soo dhaweyn taariikhi ah iyo sidoo kale dabcan jacayl iyo farxad iyo reenreen iyo guusha ay soo gaareen wiilashan oo lagu dhiirigeliyo. Tani waxay dhiirigelintii ugu sareysay oo aan rajeynayo qof kasta oo dabcan riyo kale kubadda cagta in horumar ka sameeya inay tusaale u tahay, kuna dhiiran karo sportska Soomaaliya qayb inuu ka noqdo, haddii ahaan lahayd fikir iyo maal iyo sidoo kale dabcan ciyaaristaba. Intaasba dabcan waxaa muuqata qof kastoo ku fikiraya inuu ku lug lahaado ama hadda ku lug leh wuxuu joogaa meeluu kasii dhaqaaqi karo. Markii dabcan aan daawanay sida wiilasheena meel kasta loogu soo dhaweeyo, kuwa geesiyaal qaran, waxaan rajeynaya soo dhaweyntii maamuuska intaas inaysan ku ekaanin oo wiilashan dabcan lasii sharfo, sidoo kale dabcan laga caawiyo inay isku sii diyaariyaan tartamada kale ee kusoo foolle xulkeena dabcan iyo calankeena inay sii gaarsiiyaan meesha ugu sareyso. Marka intaasna kaga gudbaa, waa ka warqabtiin, laakiin waa waajibna saaran dabaaldegii dhacay, soo dhaweyntii maamuuskii loo sameeyey wiilasheeni iyo sidii dabcan shacabkeeni, madaxdeeni iyo mas-uuliyiintan ula falgaleen inaan barnaamijkeena ku bilowno. Markaana caalamiga aadna, waa ka warqabtiin xalayta wixii dhacay, laakiin shalay aan sii afeefto, waxaan dhahay wax la qariyo ma jirto. Barnaamijkaygii dabcan waa ogeedeen. Waxaa dabcan shabakada Marca ogaatay in Karim Benzema, Gavi iyo sidoo kale goolhayaa lagu magacaaba Thibaut Courtois saddexda bilood ugu muhiimsan inay qaadan doonaan. Shabakada Marca dabcan xogtan leaked ahayd, laakiin way ka warqabeen, sababto waxay qeybkii marka la fiirsho ku dhowaad 100 journalistayaal ama shabakado kala duwan oo Ballon d'Or codeynaya. Sida caadigan Ballon d'Or ogaada, qof kasta waa ogyahay kaalinta uu ku yeelanayo. Nin aan wax la siinay meesha ma soo aado. Waxaa soo aado qofkii wax la siinay, intuu soo labisto imaado ayaa dabcan wax la siiyaa. Martida wax bixinayaan, sidoo kale marka la fiirsho xiriiriyaasha, ciyaartooyda imaanayaan, dadka caanka imaanayaan, everyone is selected. Qof kastoo lasoo xushaa meesha imaada maahane liskama imaado. Waxay la mid tahay xafladaha Oscarka oo kale, Academy Awardka iyo biladaha fanka lagu bixiyo, iyo middan waa isku mid oo waa dabcan predetermined, waa lasii ogyahay. Saa darteed marka qof kastoo meesha imaanaya wixiisu isku soo diyaarin inuu qaato. Ninkan wax la siinayn hadda waa iska maqnaan. Odayaashii dabcan sida u maqnaan xala waa ka warqabnay, Messi iyo Ronaldo iyo waxay soo doonaan meesha maba aysan oolinba. Sheekooyinka markaan ka bilaabo jaraa'idada dabcan samarian fin, wax kasta waa ka warqabtiin. Marco kaleeto Spain markaan tagno maanta waxaa waaye waxaa haystaan Karim Benzema, Alex Putellas. Marca waxay leeyihin dabcan cadaaladii lagu baxshay dahabka. Waxay ka wadaan Ballon d'Or in la siiyey Benzema u qalmay iyo Alexia Putellas ayadan u qalantay, inkastoo gabadhan in muddo dhaawac ay tahay, laakiin xilli ciyaareedka hor wacdari ay dhigtay lagu baxshay. Ballon d'Orana waxaa lagu saleeyay seasonal laga dhigay. Labadana xilli ciyaareedka hor laba ka saameyn badnaa ma aysan jirin, ayagoo Real Madrid iyo Barcelona u ciyaaraan. Saa darteed marka Marca waxay leeyihin cadaalad ee lagu baxshay dahabkan. Waxay kaloo soo qaateen wiilka dabcan lagu magacaabo Gavi oo asigana ku guuleystay Kopa Trophy, kaasoo dabcan kala wareegay ciyaaraanka lagu magacaabo Pedri kooxdii sanadka hore ku guuleystay. Sanadkan waxaa la siiyey dabcan Gavi qaatay, inkastoo muran badan uu ka dhashay, laakiin muran micna ma sameynaya. Waxaa sameynaya guddiga qofka ay doortaan. Waxaa laleeyahay Gavi ma uusan u qalmin. Dhinaca kale markii aan fidha Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin oro puro ama pure gold, dahabkii saxda ah ee la baxshay ka dhawaaj. Waxay ka wadaan labadii idealka ahay ee la siiyey Karim Benzema asigoo 34 jira.
La boqray. Ninkaana wuxuu noqonaa Faransiiskii ugu horreeyay ku guuleystay Ballon d'Or tan iyo sanadii 1998-dii. Xalana dabcan waxaaba gacantiis ku guddoonsiiyey Zinedine Zidane oo ahaa Faransiiskii ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleystay. Alexia Putellas waxay noqotay gabadhii ugu horeysay taariikh ahaan Ballon d'Or hablaha 2 sano isku xigta qaadato, halka dabcan goolhaye Courtois asagana bilada u qalmay. Sidoo kaletana Gavi waxay leeyiin goobta dabcan waxaa lagu muujiyay mustaqbalka uu leeyahay iyo inuu hore u socon doono. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan ka hadleen qodob ka soo qaateen macalin Xavi oo dabcan sheegay kooxda Barcelona in xilli ciyaareedkeeda uusan burburin, sii socon doonto, soona laaban doonaan. Sidoo kaletana macalinkan Janaya maamulka wuxuu ka dalbaday ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaaro kubadda raacan karo in loo keeno. Ani waxaan la yaabanaya, Xavi ma fiirshimiya ciyaartoydiis? Waxaa u jooga Frenkie Yannick Kessie u joogo, iyo hadduu ciyaarsiiyo Busquets iyo De Jong, waxaan qabaa Barcelona qad dhexe kale uma baahna. Laakiin macalinkan asigaa dabcan si kale isku dabaalan lahaa. Haddana wuxuu leeyahay Janaya hadduu suuqa furmo, defensive midfielder la keena, qad dhexe oo kubadda raacan karo, burburin karo. Dhinaca kale Sport markii aan fiirin, waxay leeyahay Alexia es de Oro oo dabcan Alexia Putellas waa laga bedelay, waxaa loo baxshay Alexia dahabiga ee sababto 2 sano isku xigtay Ballon d'Or qaadatay. Gabadhan waxay tiri laakiin sanadkan shaki weyn qab inaan qaadan doono, dhaawacii halista badnaa ay soo gaaro. Waxaan islaaya ka dhawaajisay Ballon d'Or laguma siin doono, laakiin seasonkii hore wacdari ay ka dhigtay Barcelona ayaa lagu siiyey. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyahay Barcelona oo dabcan goobta lagu maamuusay, madaxweynaha kooxdan uu qanacsanyay markii laga cabir qaatay Gavi iyo xidigihiisa biladaha ay qaateen. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Karim Benzema. Waxay dhan waa musharax ugu cadcadaa lana siiyey, ayadoo Sadio Mane kaalinta labaad uu galay. Maanana waxaa la siiyey dabcan Socrates Award, waxaana lagu siiyey dabcan howlaha samafalka dalkiisa Senegal uu ka sameeyey ayaa biladaas lagu siiyey, maadaama uu yahay qof naxariis badan, sadaqa badan. Reer galbeedka xitaa waa isla qireen contributionka uu dabcan Sadio Mane dalkiisa uu ku leeyahay. Shabakada caanka AS markii aan fiirnay ayagana, saaxiibada qiimaha badan, waxay cover ka weyn siiyeen Ballon d'Or-aha ninka la guuleystay ama gacanta ku dhigay Benzema ama Sheekh Benzema. Sidoo kale Alexia Putellas ka hadleen. Waxay kaloo dabcan coverka siiyeen dhammaan tiimka Madrid matalayaan sida Zinedine Zidane, Luis Figo, Luis Nazario da Lima iyo madaxweynaha kooxda Florentino Perez iyo sidoo kale dabcan Benzema. Dhinaca kalena xitaa waxay coverka waxa ka siiyeen tiimkii Barcelona biladaha qaateen. Goolhaye Thibaut Courtois bilada uu qaatay. Waxay dhaheen La Liga Spain meeshan lagu boqray. Shalan ka sheekeynay Ballon d'Or inuu midkii dabcan La Liga Spain lagu boqray ama biladaha lagu siinayay. Dhinaca kale markii aan fiirno meeshii la joogay ee Paris iyo Faransiiska iyo jaraa'idkooda ugu caansan L'Équipe, ayagana dabcan waxay coverka siiyeen ninka odagaa dabcan Ballon d'Or-aha dhunkanaya. Waxay dhahay missionkii Ballon d'Or-aha midkii saxda la siiyey, asigoo hoygiisa jooga lagu boqray. Qofkan lamaa waa Karim Benzema oo xilli ciyaareedka hore wacdaran caadi ahayn dhigay. Doodana ma aysan ka jirin, waxaa la sugaya oo keliya Benzema goobta in lagu guddoonsiiyo. Ugu dambeyntiina waa la guddoonsiiyey. Ninkan starkan 34 jirkan Real Madrid wuxuu imaaday sanadii 2009-kii. Ilaa hadda wuxuu u dagaalamaya inuu ku guuleysto Ballon d'Or-aha. Iyadiisa runa u noqotay. 100 journalist oo caalamka dabcan ka socdeen ayaa u codeeyeen Benzema inuu yahay one of the best ama the best number one in the world, asigoo 44 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tana wacdaran caadi ahayn dhiga seasonkii hore, maadaama uu ka caawiyay Real Madrid ku guuleysiga Champions League ila Liga Spain. Markaana tag dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan sheekooyinka laga hadalhayo weekendigii wixii dhacay Klopp iyo Guardiola ay sameeyeen. Indhaha caalamka ma aysan u fiicneen, caruurta ma aysan u fiicneen, horumarka kubadda cagta ma aysan u fiicneen. Labada macalin maadaama ay yihiin two powerful coaches, sidii ay garsoorayaasha u handadeen, waxaa la leeyahay garsoorayaasha hadda kadib saan yaysan ku dhicin, xushmad ayay mudan yihiin caruurta. Waxaa la leeyahay sidoo kale kubadda cagta hami kale waxaa markay arkaan waxay ku fikirayaan kubadda in lis xoogo, lishandado. Klopp oo sida monster bahal oo kale u qaylinaya garsooraha laba dhegta ka galayo, iyo sidoo kale Guardiola garsoore Anthony Taylor ku cabaadaya, taageerayaashii la dagaalamay. Waxaa la leeyahay wixii Anfield ka dhacay uma qurux badno kubadda cagta Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka, maadaama ay yihiin laba macalin respected figure. Hadda guddiga garsoorayaasha ee Ingiriiska iyo FA Ingiriiska iyo bahda saxaafadda waxay kula taliyeen labada macalin inay isdejiyaan oo awoodan dheeraadka u isticmaalaan garsoorayaasha ay joojiyaan. Waxaa leeyahay waxaa tihiin labadii lagu dayan lahay. Koley dabcan si psychological maskaxiyan labadan waa loola hadlay. Wixii Axadda ay sameeyeen waxay adaaleen dabcan wax qurux badan ma aysan ahayn. Waxaa kaloo dabcan coveriska looga hadlaa, saaxiibada qiimaha badan, lasoo qaatay Benzema. Xitaa maanta Ingiriiska hal cover la soo qaatay, inta badan maba aysan ka hadlin. Oo dabcan jaraa'idka caanka lagu magacaaba Guardian waxay dhaheen Benzema rayadiisa run ayaa noqotay kadib markii Ballon d'Or ku guuleystay. Dhinaca kale laakiin inta badan waxaa coveriska saaran wixii ay sameeyeen dabcan Klopp iyo Guardiola oo aad iyo aad dabcan looga xumaaday. Labada macalin dabcan loo sheegay hadda kadib waxaanoo kale aysan garsoorayaasha ku sameynin. Hantan waxaa le handadaad way dhaaftay, xitaa xoogay maraysaa, xoogay isbedeen. Waxaa le kubadda cagta uma fiicneen, waxaa tihiin laba qofood oo lagu dayday, bal sidaan wax ka bedela. Dhinaca kale markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, gossipka weyn ciwaankan waxaa qaadanaya Mauricio.
Pochettino back to Premier League le, wuxuuna bedeli doonaa Steven Gerrard oo xaalka ku xun yahay. Maamulka Aston Villa toddobaadkan ay fadhiisan doonaan. Waxaa le toddobaadkan dhammaadkiisa waxaa macquule Gerrard shaqada in laga raacdeeyo oo Pochettino loo dhiiba, sida The Guardian ee daabacayaan iyo Telegraph. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter wuxuu maamul kooxda weydiistay laba shaqsi in loo keeno hore ula shaqayn jiray, Leandro Trossard, 27 jiro Belgium ah, iyo sidoo kale dabcan agaasimihii ciyaarihii hore ee kooxda Brighton, mas-uulka lagu magacaabo Dan Ashworth. Labadaas la keeno ka dhawaajiyey, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka N'Golo Kante, wakiilkiisa iyo sidoo kale asaga xaqiijiyeen Chelsea heshiis inaysan la gaarin, qandaraaskiisana uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 31 jirkan uu niga jabsan yahay, xagaaga nagu soo falna kooxda Blues isaga tegi doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Manchester United waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa Joao Felix oo 22 jir ah, kaasoo dabcan Atletico Madrid iyo macalinkiisa Diego Simeone isku dhacsan yihiin. Wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu ka shaqeynaa Janaayo ninka inuu ka wada caasimadda Spain, sida dabcan Here We Go podcast lagu sheegay. Dhinaca kale, Diego Simeone asigana wuxuu dabcan sheegay in CR7 uusan u baahnayn Ronaldo, xilli warbaahinta Spain ay qoreen 48 saac ka hor weeraryahankii hore Real Madrid in Atletico Madrid baadigoob ugu jirto, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilka Victor Osimhen wuxuu sheegay ciyaaryahankan dabcan baadigoob ugu jiraan kooxaha Man United, Arsenal, inuusan ka tagin Napoli, kuna faraxsan yahay 33 jirkan, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxay interview ka qaaday macalinka lagu magacaabo Peter Bosz oo horey usoo hogaamiyey kooxaha Olympique Lyon, Bayer Leverkusen iyo Borussia Dortmund, si loogu dhiibo jagada bannaan ee kooxdan, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea hamiga ka qabeen qaadashada Rafael Leao gebi ahaan way burburtay, kadib markii agaasimaha dabcan Milan Daniele Massaro uu shaaca ka qaaday in Rafael Leao iyo aabihiisa dabcan ee kula heshiiyeen qandaraas in laga seexo xafladii Ballon d'Or, wax kasta lagu dhameeyey. Saa darteed Express waxay Chelsea way ka quusteen Rafael Leao, Milan ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale, Neymar oo 30 jira kiiska uu ku cuslaaday wuxuu islahaa shalayta oo dabcan Isniina markaa tagtay gudaha dabcan Barcelona kaliya noqo goobjooga hal waqti kana soo tag dacwada lagu haysto, laakiin hadda waxaa le ilaa iyo Jimcada ayuu sii joogi doonaa gudaha Spain, wuxuuna seegi doonaa kulanka dabcan kooxiisa Paris Saint-Germain la ciyaari doonta naadiga Ajaccio kana tirsan French Ligue 1. Ninkan waxaa lagu haystaa asi aabihiisa ka warqabteen kiiskii 2013 markuu imaanaya kooxda Barcelona, company ama shirkad dabcan wax kalahayn rightskiisa 40% in shirkadaas haatan ay dacweysay, kadib markay ogaadeen Neymar aabihiis inay Barcelona kula heshiiyeen qiimo jaban inay ku qaataan si shirkadaas lacag badan aysan u helin. Shirkadana waxay ku doodeen in dabcan Neymar ay ku iibin kareen lacagta ugu badneed, lacagtaas ugu badneed Real Madrid iyo kooxa kale laga heli karay. Saa darteed waxay leeyihiin haatan Neymar magdhawaan ka rabnaa. Waxaa leeyahay haddii kiiska Neymar looga guuleysto 5 sano xarig ayuu mari doonaa, sida dabcan shabakada Football Transfer iyo Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale, Brentford waxay wadaxaajood la bilaabay macalinka Thomas Frank ee doonaya contract cusub inay ka seexaan, ayadoo macalinkan la ogyahay in baadigoob ugu jiraan kooxa kala duwan EPL, sida Telegraph ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Michael Carrick, laacibkii hore khadka dhexe kaga ciyaari jiray Manchester United iyo sidoo kale dabcan xulka Ingiriiska, 41 jir ah, waxaa lagu wadaa inuu qabto kooxda Middlesbrough, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan tegaynaa dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa sheekooyin jira? Ciwaanada waxaa haysta Rafael Leao oo Milan ugu dambeynta ku guuleystay qandaraas kordhin inuu saxiixo, iyo Roma oo kaalinta afraad soo galay kadib markii xalinta ay badiyeen, iyo Juventus suuqgalka ay sameyn doonta Janaayo. Haddaan ku bilaabno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen "Rafael Leao sign here", halkan ku saxiix. Xalayta waxaa leeyahay dabcan casho sharaf gaar ay qaateen agaasimayaasha Milan iyo Rafael Leao iyo aabihiis, Paris lagu kulmay. Wiilkan wuxuu qayb ka raggii Ballon d'Or dabcan qeybihii ugu dambeeyay soo gaaray, kaalimaha 14aad meelahaas ayuu galay. Saa darteed marka asiga aabihiis oo faraxsan warqadii loo geeyay way saxiixeen. Waxaa leeyahay marka Milan 48 saac lagu soo fool waxay soo bandhigi doontaa Rafael Leao oo contract cusub qalin ku duugay, heshiiskiisa gaarsiin doono ilaa ay dabcan June 2027. Milaneskan waxaa le operationkan dhibka badan ayay ugu dambeyntii ku guuleysteen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Inter Milan ninkiis kale Steve Zanga wuxuu qartay kooxda inuu iibinaa, waa haddii uu helo 1.2 bilyan lacag gaaraysa oo euro ah. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Financial Times ayagoo Talyaaniga soo xigana waxay leeyihiin Inter suuqa lasoo dhigay, Zangan intaan kadib kooxda ma sii wadi karo. Dhinaca kale, Federico Chiesa wuxuu sugi lahaa suuq dhaqsiya badan garoomada inuu kusoo galo, xilli uu doonay Di Maria iyo Vlahovic inuu ka garab ciyaaro. Pogba asigana waa diyaar haddii afartan iskool. Waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Allegri seasonkiisa hadduu go on noqon doonaa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Karim Benzema Ballon d'Or ku guuleysto, wuxuu dhahay weligay maanan quusan. Waxay dhaheen Benzema oo asigoo 34 jir ugu dambeyntii la boqoray. Haddaan eegno Corriere dello Sport Roma ka soo baxay, waxay dhaheen Jose Mourinho kooxiisa Champions League lagama xigo. Guushii 1-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Sampdoria waxay kaga dhigantay kaalinta afraad ee Roma soo galeen. Kabtan Pellegrini ciyaartan go'aamiyey. Roma toddobaadka dambe kulan Classic waxay la ciyaari doonaan kooxda Napoli.
Oo high flying. Jose Mourinho wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay." Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaatay inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Kvara Maradona, Georgianka Napoli ciyaar la iska celin karin. Xilli ciyaareedkiisa ugu fiican uu ku jiraa, 7 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey, 25 jaanis oo gool loo filan karo abuuray, 18 darbana wuu riday. Ciyaarahankan qiimaha jaban ugu fadhiyo kooxda Napoli. Sidoo kale tana Corriere dello Sport waxay leeyihiin Benzema Ballon d'Or, Benzema Ballon d'Or ku guuleystay, Sadio Mane iyo Kevin De Bruyne ayuu ka dhex qaaday. Tuttosport markaan eegno, waxay ka hadleen Juventus iyo qorshayaasha suuqa ay ka leedahay Janaayo. Waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan Lovric oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Udinese, waqti fiican saraadkan ku qaadanay, Grimaldo oo Benfica u ciyaara. Haddii heli waayaan, waxay rabaan Guerrero oo FC Porto ciyaara, garbaha dhanka daafaca Juventus baahi gaar u qabaan. Sidoo kale xitaa center back waxay baadigoob ugu jiraan Ndicka oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Xitaa waxaa leeyahay dabcan waxay baadigoob ugu jiraan Milinkovic Savic oo u ciyaara kooxda Lazio iyo Rodrigo de Paul oo u ciyaara Atletico Madrid. Laakiin labadan ciyaartooy Janaayo ma qorshooda, xagaaga dambe ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idkan dabcan arrinka ku aadan Steve Zhang oo dheh: "Inter intaan kadib qarash kuma wadi karin, waxaan diyaar u kooxdan inaan iska iibiyo." Saa darteed waxaa leeyahay dabcan shirkado ka socda Mareykanka iyo Great Britain ayaa haatan dabcan laga qaban doonaa dalabyada ku aadan hadday Inter iibsan karaan. Mas-uulkan Chinese-kana Inter wuxuu ku doonaa 1.2 bilyan oo euro ilaa intuu u dhexeyso 1.5 bilyan euro, sida dabcan Tuttosport ogaadeen. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Benzema Ballon d'Or, Benzema meel kastoo in lagu sheegay maanta Ballon d'Or uu qaatay. Sidoo kalena waxay leeyihiin AC Milan oo Rafa Leao abaal marinaya kadib markii ay Paris si Abis kula heshiiyeen magaalada Milan, heshiiskan waa lagu soo bandhigi doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan. English Premier League laba kulana jiraan. Brighton waxaa iska hor imaan doonaa Forest, kulan bilaaban doono 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Crystal Palace ay la ciyaari doonaa kooxda Wolves. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain saddex kulana jiraan. Sevilla iyo Valencia kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Getafe iyo Bilbao kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid iyo Rayo Vallecano kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.